Waxay gabdhaheena galaafatayo gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar.
Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno xaaladda deegaankan, khaasatan xaaladda haweenka iyo inta badan tacadiyada haweenka lagu geysto deegaanadani iyo weliba siyaabaha kala duwan oo looga bixi karo ama looga hortegi karo. Barnaamijka waxaa marti iigu ah akhyaar kala duwan oo halkaan ila fadhida, oo ay kow ka tahay Xalwo Aadan Guleed oo ah ama oo ah xafiiska u dooda xuquuqda haweenka ee degmadani Cabudwaaq ka howlgasha hay'adda PWR, iyo weliba Xamdi Mayle oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada ee degmada Cabudwaaq, iyo weliba Shaafici oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada ee degmadani Cabudwaaq. Intaynu barnaamij ku guda jirno, waxaynu weydiin doonaa su-aalo kala duwan oo ku saabsan xaaladda deegaankan iyo weliba siyaabaha kala duwan ay wax falalkaas sooga dhacaan iyo siyaabaha looga hortegi karo iyo weliba waxyaabaha soo celceliya. Haddaba waxaan jecelahay inaan ku bilaabo oo aan kusoo dhaweeyo Xalwo oo garabkayga fadhida, aana dhaho kalmado kuwan. Xalwo, soo dhawo. Bal ka waran xaaladda tacadi ee deegaankan ka jirta, xogta maadaama aad xafiiskaas ka shaqaysid, intaad ka warhaysin iyo sida laegta?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale halkaan isugu keenkeenay. Xafiiska PWR wax badan buu shaqaynayay, wuxuuna qabtaa waxyaabo kala duwan oo ku saabsan tacadiga haweenka loo geysto qaybihiisa kala duwan. Waxaa kala yidhaha tacadiga haweenka loo geysto way badan yihiin, mid keliya maahan, waa waxaan la soo koobi karin. Halkaana haddeer kulligiis lagama wada sheegi karo, laakiin inaan qayb ka sheego ayaan jeclahay. Waxaa ugu horeysa tacadiga haweenka loo geysto, waxaa ugu horeeya: kow, gudniinka fircooniga; laba, kufsiga; saddex, guurka khasabkaa oo loo gabadha ninka aysan rabin lagu khasbayo, kufsiga loo geysanayo, gudniinka fircooniga oo dee ilaahayba usan jidaynin oo xaaraama. Waxyaabaha kala duwan oo tacadiga haweenka ah waxaa ah, maanta waad ogtihiin waxaa ka jira Soomaaliya ama dunidoo dhan dagaalada, dagaal baa ka jira. Hooyada wiilkeeda inta dhinto oo laga qaato xaquuqdiisi, inta la qaato horteeda lagu qaybsanhayo oo aan la dhahaynin waxa kala yidhahdo tii dhashayba halkan taagan. Xaalado badan, xilalka la qaybsanayo oo laga qadiyo, mar walba lagu abayuuso, oo kii dee ay dhashayna ku abayuusayo, kay la dhalatayna ku abayuusayo.
Xalwo, waxaa jirta inta badan markii laga soo tago la kala qaado ama tacadi haweenka, inta badan dhibaato badan waxay ka jirtaa oo haweenka inta badan uu tacadi ka haystaa arrintaani gudniinka gabdhaha. Arrintaas marka bal saameyn intee leeg bay deegaankan iyo bulshadani ku leedahay? Ma jirtaa ka urur ahaan wax wacyigelin oo arrinta aad ka samaysaan?
Hee, been fakatay runi ma gaadho. Waxaa kala yidhaha waxa Soomaalidu cadaysatay weeye gudninka fircoonigana. Waxa weeye haddii dadku og yihiin, waxa kala yidhaahdo caadi ahaan uma fiicna, oo waxa kala yidhaahdo dee waa caadadii fircoonoo diinta Islaamka kuma fiicna, caafimaadna uma fiicno, gabadha iyo wiilka midna uma fiicna, dhaqanna uma fiicno, dee wax dhaqanahoo Ilaahay raalli ka yahayba ma ahan. Sidaas horta gudniinka fircooniga ku salaysan yahay. Laakiin Soomaalidan hadda annagu intaan dhex maraynay hadda boqolkiiba waxaan dhihi karaa 70 ayuu sii marayaa. Karag ahaanna waxaaban jecelahayba karag ahaan inaad ka qayb qaadataan arrintaasoo intaad bulshada wacyigelin u qaybataan, aad tirahdaan gudniinka fircooniga oo la joojinayo waa raalli baan ka nahay, annagaana u horeyna waxa joojinayna. Hooyada ha ogaato in annaguna raalli ka nahay.
Waxaa sidoo kale garabkayga fadhiya Xamdi Mayle oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada ee degmada Cabudwaaq. Xamdi, soo dhowow mar kaleeto. Waxaad tahay guddoomiyihii dhalinyarada ee degmadan, khaasatan waxaad ka joogtaa haweenkii oo positionkaasi inta badan. Bal ma u kuur gasheen ka dhalinyaro ahaan arrintaas gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinka iyo saameynta uu ku yeeshay iyo xaaladaha kala duwan haata deegaankan ka jira?
Waa ku dhibay barnaamijka. Runtii waxaa waaye barnaamij aada muhiim u ah oo looga hadlayo tacadiyada haweenka ku dhaca si guud, si gaarana midkan ah FGM-ka ee loo yaqaano female genital mutilationka.
Waxaa waaye runtii wax aad u xun oo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin dhibaato badan ka haysato, ilaa hooyooyinkeen iyo ilaa ayeeyooyinkeen iyo ilaa qarniyaal soo jiray, maantana jira. Gudniinka fircooniga dhalinyar ahaan markii la dhaho, cidda lagu sameyso waa dhalinyarada iyo gabdhaha yaryarka hadda soo koraya. Cidda samaysana waxaa waaye dad aan aqoon badan lahayn, ayna ka gashay nolol maalmeedkooda halkaas. Annaga dhalinyaro ahaan waxaa jirta dhallinyaradeena tiim badan oo ka shaqeeya barnaamijyadan, si guud hawla shaqeeyaan agensiyo ku hawle barnaamijkan tacadiyada ku dhaca jinsiga, gaar ahaan dumarka, ama ha ahaadaan tiim si isxilqaana ugu shaqeeya. Gabdhahoo kale hadda maadaama anigu aan ka joogo dhalinyaradii, haddana gabdhihii aan ka matalayo degmada, degmadan ku sugannahay, waxaa qof walba uu ogaan karaa ama bayska waa xaafadda uu degan yahay, wuxuu ka ogaan karaa xaaladda ka jirta guriga uu degan yahay iyo asxaabta ku weerarsan. Koley intii lagu sameeyey operationkan ah FGM-ka way dhaceen, laakiin inta hadda ah ayaa waxay tahay muhiimaddu in la badbaadiyo. Aniga Xamdi ahaan doorkayga aadan waxay tahay inaan dadkaas aan waxba fahansanayn oo runtii gabdhaha naafeynaya aan fahansiiyo. Marka doorkayga aniga si guud waan ka qayb qaataa, oo hooyooyin badan maanta waxaan aaminsanahay gabdhahooda saa u gudi lahaa inaan wax badan aan u sheegay ay ka bedeleen, qaarkoodna ay iyaga sii gaarsiiyeen, qaar badan lagu dhaga adeegay oo daliilsanaya waxyaalo runtii ay meel ay ku jiraan iyo meel ay ka shaqeynayaan aan fahmi waayo, oo dhahayaan gabdheenaan ku dhowrayna. Gabadha Ilaahay baa dhowri kara iyo ayadu inay isdhowrto. Wixii qofkan u qornaana horey baaba loogu qoro, waa dhacayaan. Yaa dhowraya gabadha inta gudniinka lagu sameeyey guursatay oo wax dhashay? Yaa ayada dhowray? Cidna ma dhowrayso. Qofka asaga unbaa dhowrsanaantiisa iyo Rabbi unbaa isugu aadin kara. Waa false mataqaanaa belief oo suuqa galay oo aan shaqaynayn. Marka aniga Xamdi ahaan doorkaygaas iga aadan waan ka qayb qaatay si guud. Dhalinyaraduna way dhammaan way ka wada siman yihiin, oo saan soo sheegay dad badan oo ka shaqeeya oo tiimka waa jiraan, dad badan oo advocates oo barnaamijkaas u qareemo oo u doodo oo gabdhaha inaan waxba la gaarsiin tacaddi noocuu doono ha aada ka shaqeeyan.
Waa tahay Xamdi, aad baa u mahadsan tahay. Dhankayga bidix waxaa fadhiya Shaafici oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada. Shaafici, mar kale soo dhawow. Gudniinka gabdhaha ama FGM-ka waxa loo yaqaano inta badan waxa waaye haweenku waxay ku doodayaan in ragga doorka ugu weyn ay leeyihiin, oo ah in ay haweenkii ku qasbayaan ayaga in la gudo gabadhii ama ma garanaysaa aan lagu samayna ay dhaliilayaan raggii. Ka dhalinyar ahaan arrintaas ma jirtaa waxaad kala kulantay? Ma jirtaa wax wacyigelin oo aad ka samaysay? Maxaad se aad u ka aaminsan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda iyo TV-ga Sooyaal oo runtii ah TV inta badan ka shaqeeya dabcan deegaankan oo kusoo qabta arrimo badan oo bulshada muhiim u ah. Marka labaad haddii aan galo barnaamijka, de kole waa barnaamij aada muhiim u ah. Kole shareecada diinta Islaamka waxa ay ka qabto dabcan in badan baa culummadu sheegtay inuusan ahayn gudniinka fircooniga wax xalaal ku ah shareecada diinta Islaamka, FGM-ka. In badan baa culimmadu ka wacdiday, la sheegay inaysan ahayn wax sharciga meelna waa kaga qoran inaysan ahayn. Ka shaqsi ahaan aniga dabcan haddii su-aashaa la weydiiyo, kolley ma ahan wax haddii hadda haddii lasoo bandhigay la yidhaahdo dabcan ama ragga loo soo bandhigay la yidhaahdo ma sax baa mase sax maahan, dee dabcan sax ma ahan, oo runtii waa dareemi kartaa inaan raalli laga ahayn shareecadii maadaama ay diiday inuusan ahayn wax dhaqan suuban ah ama ah shareecada meel kaga yaalla. Waa dhaqan xun oo dabcan uu ahaa Fircoon uu ku samayn jiray dumarka asaga kasoo hor oo macnaha uusan markaa u joogin, inta asaga u xariisan basuu dayn jiray, inta kalena macnaha gudniinkaas ku samayn jiray. Dabcan isaysa ama rag ugu baahan ama aysan u baahan. Marka dee raggoo dhan dabcan haddii su-aashaa la weydiiyo, waa su-aal kole aysan ku qanacsanayn in gabar fircooni ah dabcan ama guri u joogto ama la hasaawo. Dabcan rag way weydiiyaan inta badan oo gabdhuhuna hadda dabcan su-aal ku habboon ma ahan, macnaha ma saasaa tahay mise saasaa tahay. Dabcan inta badanna dee kole waa la dareemi karaa dhibaatada uu leeyahay sharci ahaan, dhaqan ahaan iyo raggii dumar ahaan marka loo fiiriyo. Ninka raggaa wuxuu jecel yahay inuu dee gabar fircoon ah ma jecla inta badan, laakiin waxay danay inta badan gabdhaha sunugudka. Sunugudkuna waa wax sharciga diinta Islaamka meel kaga yaala oo shareecadu ay sheegtay. Tan kalena shareecada nihiisay inaysan wax bannaan aysan ahayn. Waxay u nihisay shuruudo badan bay ku xireen. Dabcan haddii gabadha u dhimato, macnaha gudni fircoon lagu sameeyo, qofka gudniga ku sameeyo ama dumar hadduu ahaa, dee inay magteedii lagu leeyahay ama toogasho lagu leeyahay ama magtii lagu leeyahay baa shareecadu sheegay diinta Islaamka. Culamo badan baa ka hadashay. Kolley wax bannaan ma ahan markasta marka si dhaqan loo fiiriyo iyo si shareeca markii loo fiiriyo wax bannaan ma ahan.
Mar kale waxaan jeclahay Maama Xalwo inaan kusoo laabto. Waxaad Inta badan shaqadaada ugu weyn ay tahay inaad bal xaaladahaas aad ka warqabtid ama aad u korgashid. Ma jirtaa muddadii aad Caabudwaaq ka shaqaynaysay dhacdo aad noocaasa ama gudniinka gabdhaha ama FGM waxa loo yaqaan aad la kulantay, oo haddii Alla kuu samoogol yahay aad ka wacyigelin ama ka samaysay, ama aad dhihi inta shaqada hayseen wacyigelinta waxbaad hakiseen ama dhinteen, ma jirtaa?
Way badan yihiin. Hadda maalin dhaweed waxaa dhacday gabar in baadiyaha lagu soo guday oo gabadhii xidid la gooyey, deedna la keenay isbitaal Midnimo, oo gabadhii waxaa kala yidhahda halis ay gaadhay, oo aan meeshii u tagnay oon kusoo booqanay oon gabadhii kaniiniyaal iyo daawo iyo loo gaday. Waxaa markaas ay tiri midii ugu horreysay oo aan guday baa saa noqotay. Waxaan idhi haddaba ha gudin mar dambe gabdhaha, saan ha u gudin, annagaa kuu keenayno gabar gabdhaha gudda oo sunna gudda waxa kan la yidhaahdo. Marka kuwaan tan ka daah, tan aad ku guuldaraysatee kuwaan ku guulayso. Dee saddex baan ku guulaysanay ayr sunnadii loo guday, ayaguna ay halistii ka badbaadiyeen.
Marka wacyigelinta leg baad magaalada ka samaysaa?
Mid badan baan ka samaynaa. Hadda ka hor waxaa dhacday maalin saas oo kale gabdho yaryara naagu usoo qabsatay inaan u imaaday, aan idhi gabdhihii yararka ahaa aan islaamihii ka celiyey oo aan idhi bal wadaadkaan u yeeray. Wadaad baan isula tagnay. Wadaadu sharcigu muxuu ka qabaa arrintan? Waa xaaraan buu yidhi. Gabdhihii sunniga loo guday. Maalinkii daanoo dariiqa maraya waxaan reer kusoo leexday, reerku waa iskaga soo leexday, anigu maba aqoon. Baxaan idhi eedda waxaa isiisaa biyo say. Gabar yar baa gambar ila soo dhisay, waa gabadhii islaanta i badbaadisay baaba tahay, biyo isii. Maxay tahay? Gambar bay ii dhigtay gabadhii. Waxaa kan la yidhaahdo waxay tii eedda subxi Ilaahay baa noo kaa keenay. Haddana gabdho ka dhowrsano ma jiraan, gabdhahaas guryahooda joogaan, waxay rag cayrsadaan ma jirto, wax dhibaato haysaa ma jirto. Dee ragow, waxaad ogaataan in gabdhaha sunni loo gudayo. Markii gabadha laguu keeno ha dhihin aniga gabar la iima keenin, taa ha la ogaado.
Xamdi Mayle baa mar kale ku laabanaya. Xamdi, inta badan waxaa jirta waxyaabo loogu mamarsoodo guurkan gabdhaha ama FGM wax loo yaqaano. Waxyaabahaas oo ay kow ka tahay in ay leeyihiin gabdhihii haddii aan garanaysaa aan la gudin dad xadidan ma noqonayaan. Arrintaas ma aaminsan tahay adigu mase maadaama aad dhallinyaradii haweenkii ku dhex jir intaba, bal maxaad ka aaminsan tahay?
Aad waa mahadsantahay. Waa su-aal qurux badan su-aasha ay weydiisay, waana su-aal loo baahnaa. Gabdhaha markii la dhaho waa la gudayaa, horta in gabar fircoon loo gudo waxay ka imaata waa dhaqan la soo minguuriyey. Waxaa qurxanayd marka meesha fircoon laga soo minguuriyey in kitaabkii sunnadii waxay sheegeen lasoo minguuriyo oo lagu dhaqmo, laakiin maysan dhicin oo waxaa aada loogu dhaqmay ama runtii ka xoog batay sunnadii iyo kitaabkii iyo wixii mataqaanaa lasoo dejiyey oo la sheegay oo mataqaanaa nala faray. Waxaa ka awood batay wixii ay caado Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ay keeneen. Marka waxaan aaminsanahay meeshii ruudka ugu horreeyay bayba ka qaldantayba oo soo minguurinta ahayd. Waxaa ku xigta su-aashaada ah maxaad ka aaminsantahay? Ani Xamdi ahaan waxaan ka aaminsanahay gabar horta in la gudo. Hal mar waxaan rabaa inaan ku noqdo su-aal Shaaficina weydiinayso oo ahayd ragga Soomaaliyeed maxay ka ogyihiin. Horta gabadha waxa markii la gudayo iyo korriimadeeda iyo barbaarinteeda awoodda ugu badan ku hayo waa hooyadii. Oo aabbo waxaa laga yaabaa ilmihi inuu usoo shaqeeyo. Aabaha wanaagsan reerka ilmihi uu ka warqabaa, laakiin aabayaasha badankood saan ognahay biilun bay ceyriyaan oo ilmaha noloshoodii masruufka dadaala dhaca. Laakiin cidda wax guda iyo cidda xogta ka warqabta waa gabadhii, waa hooyadeed. Hooyadu ilmaha sida loo gudayo waxaa la rabaa inay kala tashato aabaheed oo u sheegto. Waxaan soo taagnaa hooyooyin badan oo ilmahooda intay dhaheen waxaan u gudaynaa fircooni, aabayaashood diidana dhaheen waxaan u gudaynaa gabadheena sunno, oo laisku qabso dagaal oo taagmay. Marka khaladka weyn ba hooyadii aabihii aan la tashanayn oon u sheegin meesha wax jireen iyo sidii wax la dhahayay. Midaan ah gabadhi baa la ilaalinayaa. Imise gabdhood oo sidaan falkan operationkan FGM-ka lagu sameeyey ayaa mataqaanaa waxyaalo Ilaahayna saar raalli oo keen islaamkana uu isku keena ku dhacday oo aad u fool xun. Marka qofku waxa uu ku dhacaya ama uu marayo wax maxfuudka ugu qoran ha ahaato asagu dadaal iyo wax uu sameeyey oo la kulmay, laakiin marka laga tago gudniin gabar ma celinayo. Gudniin gabar la guday kama celinayo wax ay ku dhici lahayd ama sina ay samayn lahayd, laakiin waxaa xadidaya gabadhan ayada qaabkii mataqaanaa noqoto iyo sida Ilaahay meeshuu mariya noqonaysaa. Marka gabadh badan oo la guday oo saaka fircooni loo guday oo guursaday oo haddana hadda aan la qabin, yaa ilaalinaya? Hadda suuqa bay la ku jirta gabadhii, cid ilaalinaysa ma laha. Guur ma waxaa ilaalinaya fircoonigii 10 sano ka hor ahaa? Ma ilaalinayo. Waxaa ilaalin kara dhowrsanaanteeda iyo sida Rabbi. Marka aniga Xamdi ahaan ma aaminsanay inuu gabar gudniin ilaaliyo. Gabadha waxaa ilaalin kara. Midda kale, waxaaba jirtaba gabdho badan oo fircooni u gudan oo haddana markii loo fiirsho gabdhihii sunnada ahaa ka mataqaana ka duwan oo ama mararka qaar baa isku xaalad aysan ahayn. Marka ma dhihi karno si guud gudniinka ayay ku xiranta qofka dhowrsanaanta ee qofku siduu isku dhowray, sida Rabbi u dhowro bayna ku xiranta. Waana caado xuna loo baahan yahay in laga guuro, oo hooyooyin badan oo gabdhahooda u gudi lahaa fircooni markay sunno ka dhigaan. Sunnada horta maxaa looga cararaa? Sunno soo sidii nala faraya maaha oo la yidhi halas gabdhiha loo gudo. Hooyooyinka badankood Waxaad arkaysaa hooyo markaad u sheegto ku dhahay meel ay naga soo gashay male, ayagoo aaminsan inay waxaan diintii banaysay, laakiin haddana dhaqan iyo caadadii baa ka adkaatay. Marka taasi waxay u baahan tahay wacyigelin badan badan in la sameeyo oo gabdhihii mataqaanaa la tijaabiyo, ilaa 50, 70 gabdhood operationka lagu fuliyo, la dhaho kuwaas ama kuwo ka horeeyo loo gudayo la dhaho gabdhahan meesha mareen bay gabdhihiina marayaan. Marka wacyigelin iyo waxay u baahan tahay. FGM maanta 99% buu maraya mataqaana estimationkiisa ama prevalensiga uu Soomaaliya ka joogo. Si loo guuray marka waa adagtaa, waayo dad bay marka koobaad xirfadoodii taa ugu shaqaysanaya, marka labaadna waa wax caado ah. Wax caadahana si loo guuri waa adagta, oo dad ay belief u tahay oo ay aaminsan yihiin hadday ka leexdaanba inay tahay wax dhaqan ama xeer u yaalla ay jabiyeen. Marka waa runtii waa mashruuc adag Soomaaliya intuu kaga suuliyana ayagoo Ilaahay qalbigooda ka saaran bay ku xiran.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Maama Xalwo ayaan ku laabanaya mar kale. Bal fariintaada u dambeysa ama baaqaa ugu dambeysa ee ku saabsan dhibaatadaas haweenka Soomaaliyeed lagu hayo oo dhinacyo badan ay iska kaashadeen, maxay tahay oo aad u dirayso bulshada?
Sidaan dowlad la'aan u noqonnay, waxa weye xaaladeennu waxay iska ahayd bariga dhexe. Waxa kala yidhahdo meeshaan kuma badna, macnaha waddankeennan dhaqaatiirtu kuma badna. Horta dhaqaatiir la'aan way jirtaa, bulshada oo aan aad u wacyigashanayn way jirtaa, dowlad la'aanta oo dowladda oo xoogaa iska jilicsan way jirtaa. Laakiin waxa kan la yidhaahdo hadda dadkii hore oo wax saas u gudi jiray waaba dhammaadeenba, dadkii waaba dhammaadeenoo hadda waaba la leedahay. Waxaa soo koray dad yaryar oo magaciisii hadda maalin wax lagula dagaalaa, waxay ku leeyihiin sida hooyada ii gudaya, sida aniga la ii gudayo. War waxaa ka bax, sida hooyadaa kuu gudiyay, sidaadii lagu guday ma ahayn dhaqan diiniyanna ma ahayn, caadana ma ahayn. Waxa weeye waxay ahayd Fircoon gaal la dhahaa samaystay oo waa caadadii Fircoon ka guur. Aniga waxaan kula talin lahaa ama bulshada ku wacyigelinayaa sunnada in gabdhaha loo gudo. Waxa weeyaan Ilaahay baa jideeyey, kitaabkiisay ku taallaa, ma ahan xaaraan, waa xalaal. Ha ka guureen caadada Fircoon, ha ka waantoobeen baan leeyahay anigu dadku.
Aad baa umahadsan tahay. Markaana bal Shaafici baan siinayaa. Shaafici, baaqaaga ugu dambeeya oo aad dhallinyarada iyo haldoorka iyo bulshada ku dhegeysanaysa aad u jeedin lahayd maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa ama baaqa aan diraayo waxa waaye in lagu baraarugo horta waxaana wax sharci ku qotoma ma yihiin mise ma ahan. Loo fiiriyo, la weydiiyo culummada, la su'aalo barnaamijkan macnaha fircoonka ah wax shareecada meel kaga yaalla ma yahay mise ma ahan. In lagu baraarugo, la weydiiyo culummada, ay culummada laftigooda ay dooda ka qabtaan degmadan aan ku sugannahay, ay dadka u baraarujiyaan. Waa laisku haystaa inta badan, waa wax saxan iyo wax saxan ma ahan. Marka fariintan aan diraya waxay tahay dhallinyaradu inay ku baraarugaan sidii loo joojin lahaa dabcan oo looga qayb qaadan lahaa inuusan ahayn wax shareecada ku qotoma, wax sharcigu baneey uusan ahayn. Sida Xalwo sheegtay uu yahay wax gaal samayn jiray, gaal wuxuu samayn jiray in lagu daydana waa xaaraan. Waxaa xalaal ah in lagu daydo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo ah sunno marka la leeyahay waa wixii Nebigu sameeyey in lagu daydo. Inta lagu dayan lahaa qof gaal ah inaan lagu dayan. Rag iyo dhallinyarana ay ku baraarugaan inaysan ahayn waxaani wax marnaba bannaan. Midda kale aan culimmada weydiinaya waxay tahay, war wax kastoo sharciga meel kaga yaalla ha daboolinine macnaha daha ka.
Aad baa umahadsantahay, Shaafici. Ugu dambeyn waxaan siinayaa Xamdi baaqeeda iyo fariinteeda ugu dambeysa. Maxay tahay fariintaa u diraysa bulshada?
Maad waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena waxay noogu gabagabaysmaysaa maxay tahay baaqa ku aadan dhalinyaro ahaan ama adig ahaan aad dirayso? Horta afar qodob baan kusoo koobi lahaa. Midda koobaad waxay tahay annaga nafteena marka koobaad, iyo mid culammada ah, mid dowladda Soomaaliyeed iyo mid waalidiinta ah. Annaga, aniga Xamdi ahaan, Maama Xalwo, Mahad iyo Shaafici, xaafado kala duwan baan joognaa. Qaarkeen aabayaal baan nahay, gabdhahan dhalnay, qaarkeen ayayooyin iyo mataqaanaa waxaan nahay dad kasii farcameen. In horta marka hore aan ka bilowno annaga oo waxa aan sheegayno aan guryaheena ka bilowno, dariskeena ka bilowno, qaraabadeena ka bilowno, aan wax badan oo wacyigelina oo isxilqaana aan sameyno oo dadka u sheegno waxaan dhibka ay leeyihiin, dhibaatada ay leeyihiin iyo sida ay yihiin. Midda labaad waxay tahay waalidiinta Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee gabadheeda maanta fircooni u gudaysa inay ogaato inaysan gabadheeda ugu fiicnayn caafimaad ahaan, dhaqan ahaan iyo mataqaana si guud gabadhiiba, oo gabadhi mar walba ay tahay wax jirka biniaadamka meel xaaraan ama mataqaana cad aan la goynayo Ilaahay ku sameeyey ma jiro. Marka hilibkan la jaro ama cadkan la jarayo meel marka hore mataqaanaa in la sunneeyo un waa la sheegay, laakiin in la jaro oo gabadhii mataqaanaa xubin laga jaro kuma qorna kitaabada iyo diinta, oo maba jiraba biniaadamka cad mataqaanaa dheeriyo lagu sameeyey. Marka hore inay hooyada Soomaaliya saas ogaato. Gabdhaha la gudo, waxaan aragnaa gabadha markay soo qaangaarto ilaa maalinka intay ka dhimanaysa dumar Soomaaliyeed dhabar xanuun, madax wareer, caado wareer, meel ay u fiyow yihiin malahan kur. Gabar walba eelka gudniinka bay ka cabataa, ama ha yaraato ama ha weynaatee.
Hooyada marka uga asxaanfali weyda waxay shala soo martay inay gabadheeda ka badbaadiso, ma garan karo hooyadaas waxa aan ku tilmaami karna ama dhihi karno. Hooyo walba Soomaaliyeed iyo aabbo walba Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa gabadhiisa inuu badbaadiyo. Inta ku dhacda waa ku dhacday, inta laakiin hadda taagan in la badbaadiyo oo caafimaadkooda, naftooda, noloshooda dambe laga fakaro. Culummada Soomaaliyeedna waxaan ka codsan lahaa inay kasoo saaraan nuqullo ama mataqaanaa ay ka hadlaan oo aad bulshada uga wacyigeliyaan dhibka uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo waxa uu yahay iyo diinta wuxuu ka qabto. Midda kalena waxay tahay dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waa mideeda ugu dambeysa raba inaan ku adkeeyo. Annaga dalkeena dowlad buu leeyahay, wuxuu leeyahay wasaarada haween, wasaarada mataqaanaa ka shaqeeya caafimaadka, kuwa xaquuqul insaan ka shaqeeya. Dhammaantood waxay rili leeyihiin ama shaqooyinkooda ay quseeyaan barnaamijkan FGM-ka. Prevalensiga Soomaaliya uu ka joogo FGM-ka waa 99. Marka hadda Google geliso fiirisid, 99. Marka xaddiga intaa leeg hadduu FGM joogo, in la cirib tiro aad bay u adagta. Laakiin waxay samayn kartaa dowladdu inay dadka iyo deegaanada iyo tuulooyinka intay maamulkeeda daadiso oo tagto oo xog soo aruurso, researchada ay samayso, meel u fadhiistaan waxaan sababay horta marka kow rootka ay ka imaadeen in la ogaado. Marka sababta la ogaado baa xalkana la geli karaa. Sababta hadday noqotay hooyooyin badan oon fahansanayn waxaan oo u haystaba caado Soomaali, in laga rido oo gabdhihii iyo hooyooyinka wacyigelin loo sameeyo. Hadday tahay dad mataqaana shaqadoodii maalinlaha ahaa iyo masruufkooda ay ka gashayna, in la sameeyo intay dowladdu ka gaarto hooyooyinka in la tababaro, maadaama mar walba gudniin ay sameynayaan, in gudniinkii sunnada ahaa loo tababaro. Labana, ayaga shaqo abuur loo sameeyo oo xirfadoodii lasii kordhiyo. Mid saddexaadna waxay tahay inay soo dejiyaan sharciyo iyo xeerar adag oo gabadhii Soomaaliyeed ee sharciga lagu fuliyo lagula dhaqmo, hooyadii xeerka fuliso lagula dhaqmo, umulsadii ama mataqaanaa maamooyinka hawsha fuliyo lagula dhaqmo, kadibna ay xeerarkaas ay maraan dadkii sameynaya falka. Midda ugu dambeysana waxay tahay ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed ayaga laftooda inay dhahaan gabdhaha fircooniga ha laga daayo, gabar fircooniya ma guursanayno. Wiilasha hadday saa intaas ku raacaan oo dhahaan gabar walba fircooni loo guday, annaga dhankeena geeyaana nooma guurna nooma geyso, gabar walba hooyada sunna ka dhigi lahaa suuqa mataqaanaa.
Tahay, aad baa umahadsan tahay, Xamdi. Guud ahaanba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkayga gaarka ah ee aynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka ama tacadiyada haweenka loo geysto, khaasatan barnaamijka gudniinka gabdhaha ama FGM-ka loo yaqaano. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xilif ah, waxaynu kaga imaanayay xarunta dhexe ee Sooyaal. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayay Xamdi Mayle oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Cabudwaaq, Xalwo Aadan Cali oo ah garanaysa haweeney u dooda ama xafiiska hay-ad u dooda arrimaha haweenka kuna sugan degmada Cabudwaaq, iyo weliba Shaafici oo ka mid ah dhalinyarada degmada Cabudwaaq ee haldoorka. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waa Mahad Dhukan oo dhinaca kaamirada idin sidaas iyo nabadgelyo.
Dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar.
Barbaa galbano umusha ku go'o, barbaa galbano umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan.